Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Jimco wanaagsan. Buuq yar ee qayla hadaa maqashaan iska dulqaata, sababtee tahay maanta jimco waaye, ilmihiyaa ciyaarayo, dugsina ma jiro maalinta jimcaha. Waa ogtiin sooma, iskuulaadka xitaa haddii dhaqso lasoo fasaxo balaanka iska ciyaarayaan. Jimco iyo khamiis fursada keli ee haystaan waaye. Marka hore ciwaanka subscribe, like, comment, share waa idinka xaggiina. Walaashiina Faatma Cooking and Beauty la soo dhawaadaa. Jabaati aan karinayaa maanta jimcaha ah. Maraqa lagu karinaya xitaa maduuba, laakiin jabaatigan kaliya iska soo gelinayo waa intaas. Waxaan diidayaa wax la-aan inaan noqotaan, anigana hee meesha ibir iga noqdaan diida, inkastoo hadda xitaa ibira iska ahay, sababtay tahay alxamdu shukri, balse saacadihii oo dhan hoosay imaadeen. Berigii hore aan qaylina 600 ii dhibneed kowdha, hadda 1000 iyo 2000 le iska dheh. Waxa ii harsa saacado badan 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 hoos usoo dhacay. Marka dhib ma laha, insha Allah. Kuley waa la gaaraa waqtigii iyo saacadii yaa dhim. Saacadii waqtigii haddii la gaaro 5 daqiiqo aa lagu helaa wax kasto. Jabaatiyaasaan dubayaa, waayo walaahi anigii markii wixii aan wado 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 wax meesha aa dhaqaaq waa caajisay, walaahi waa caajisay. Meel business haddaad furato, businesskii wax oo la garo oo wax kaa gata weyso, meeshii aa iska fadhisan tahay, caajis iyo boorin aad dareemayso maan. YouTube-kana saasoo kale waaye. Haddii wax lay soo gelisid, soo gelisid, soo gelisid, dhaqdhaqaaq ba lahayn, horta subscribe-ka wuu socdaa, waxaana soconin waa saacadda. Dhaqdhaqaaqa lahayn waa caajisay. Meel ganacsi haddaad furato, haddii subaxii saan bismillah aad dhahdo, saan aad u furto oo maxaa la dhihi jira, dad badan kuu imaadaan, wax kaaga gataan, dhiirigelin iyo waxaa kasii qaadaysaa furfurnaasho xay aa noqonaysa, shaqada daacada u noqonaysa. YouTube-kana sidoo kale waaye, goob ganacsi iyo YouTube-ka waa isku mid unbaa dhihi karaa. Hadda hadaa video soo geliyo, videogii saacadihii iyo wixii ay ii sii socdo, walaahi saacadaas hadday ii socoto ani ma caajisayo. Meesha haddaa lacag ka helin sidoo kale kaba sii fiican, maba caajisayaba. Inaa caajiso oo meesha wax soo dhigi waayo waxaa ii sabab ah meeshiyaa dhaqdhaqaaq ka waaye. Laakiin saas ay tahay waan ka maarmi lahayo, waa iska soo dhigayaa, nasiibkeeya cunayaa. Ilaahay saacadii wax iga siiyo unbaan arkaa. Laakiin haddii aragtaan anoo YouTube-kan ka maqanahay, saacaddaa ii dhaqaaqo weyso. Hadda markii horaa baroonaayo 3000 iyo babababa ah maraaye, saacad yaraan aan ka la'sanaa soomaa, hadda 2000 aa marooyaa, hoosay usoo dhaceen, lowaan taagana. Marka dhib ma lahan, insha Allah waa iska soo dhigayaa. Malaa dad badan oo waxaa jiro dukaamo intay furtay, dukaanka bil kasta kirada iskama soo saareyso, lacagta kirada jeebkooda ka bixinaa, wixii dukaankii lasoo dhigo wax gadanayo male. Qofka noocaas oo kale, dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa qofka muu shaqaysto, dukaanaaba u furne, maxaa dukaanka iskaaga soo xiray? Waxaa ka horeysa dukaanka wax soo galaya ma jirtaaba. Intaas waaye. Hadda dadaa laga yaabaa ani inay i haystaan, isdhahayaan gabadhan YouTube-keeda intaasuu maraya, maxaa mee ka shaqaysata, mee wax soo dhigto. Af buuxaaba gabdho badan igu dhaheenba, adoo intaan haysatay maxaa lacag badan ugu qaadi waysaa? Lacag badan maa waqtigaa wax ka qaadanaysaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aa dhiman, waqtigiina way dhiman tahay oo aa ku ceeshi lahayd. Suuq maba lahaan dhihi karaa, walaahi suuq ma laha. Suuq hadday leedahay meesha mar hore aan boorso lacag ka qaadan lahay, wixii ummadda yacni ay ka qaadata bilaawii hore baan ka qaadan lahaa. Suuq ma lahan. Ganacsigi tu ganacsi labaad le waa YouTube-ka naftarkiisa maahane, ma ahan meel free ah. Waayo video markaad duubeysid dhib waaye, markaad soo jarjaraysid dhib kale waa, cod markaa saaraysid kadeed kale waa, markaa soo update garanaysid dhib kale waa. Wax sahlan meeshan ma yaalo. Marka waa kaasaa asxaabta sharafka badan. Waa sidii ganacsiga camal leh waa YouTube-kan. Marka anigan maanta maalin jimco waaye, Ilaahay koley waxa iga siiyo un baan dhihi karaa. Waayo sababtay tahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Muddo badanaan ku jiraa, hamigiina wuu ahaa meesha inaan wax ka helo. Ilaahay markaa ii rumeeyo hamigay, Ilaahay wax khayraysanna ha i siiyo. Marka waa kaasa, asxaabtay sharafta badan ee qaayaha, soona dhawaada, meesha waa meeshiina. Walaahi maalin Jimca waa YouTube-ka wax ku fadhiya hadduu jiro xitaa Ilaahay iga qaadaba. Waxa saacadda u buuxsami la'dahay anaa isfahmi la. Wallaahi waa yaabay, dad gadaashii soo gala saacadda u buuxsantay, dad shalay gal. Maxaa gadaashii aan 4 sanaaba sii ordayaaye. 25 kan gabar furatay saacadda way buuxis. Walaahi lacag hadda bishaan lacag inay ka qaadatay rabta. Bishii hore istaafurla, bishii hore lacag yara iiga soo dhacday amay dhahday video maalin walba waan dhigaa, see lacag badan iiga soo dhacday dhahday. Haye, marka ani calafkeygaa dhiman, calafkeygaa dhiman, waqtigii wax aan ka heli lahaa ayaa weli la gaarin, saacadii yaa la gaarin. Ilaahay marka waxaan ka baryaa culeys kale hadday jiraan YouTube-ka inuu Ilaahay horta culeyska jira iga qaado, si ugu dhaqso badan 40,000 oo saacad ii buuxiyo. Balaayada meeshaan dhex degto saacad inay buuxsanto diidan inuu Ilaahay iga leexiyo, Ilaahay ka tuuga. Ilaahay wax ka weyn, ka awood sareeya, ka power sareeya malahan. Marka jabaatigaasaan dugayaa. Wallaahi shalamaan daraaday furatay, Ilaahay ha u barakeeyo, lacag ka badan Ilaahay ha ka siiyo gabadhaas. Abaayo waa u duceynayaa. Walaashay adna xumaan kama wada, heblaayo kuma dhahay, laakiin waa isfahansantahay. Xumaan aniga hadalkan waxa uu sheegaa xumaan maahan, laakiin aniga dad badanaaba i dacayeeyay uu leeyahay heblaayo 1500 haysataa, lacag badan ay ka heshay, adi maxaa dhacay bababababa. Waxay u maleeyaan dadka qaar xitaa inaan lacagta YouTube-ka aniga aan qarsanayo. War aniga inta i taqaano way i taqaana, laakiin qofka ma aragtay markuu aniga xumaanteyda uu rabo, aniga inuu i xumeeyo ama wax iga sheega rabo, meeluu iisoo mara ma weynaaso ma. Laakiin alxamdulilah, aniga waxaan dhihi karaa waxaa ku badbaadaba waxaa waaye daacadnimada iyo xoog furnashada iyo gacanteeda midig uunbaa ku badbaaday. Marka waa kaasaa, insha Allah xooga ii saara, iisii meel dheer ii gaarsiiya. Ani hadda mar dhow 5,000aaba, mar dhow 4,000aaba buuxina, 5,000aa lugta lasii geli rabaa. Bal shanta anoo buuxinina rajeynaya inaan lacag ka helo. Afarta xitaa intaana buuxinina rajeynaya inaan wax kasii helo, sababtay tahay afarta wax yaraaba iiga dhiman saacad inay ii buuxsato 5,000, lixda intaana gaarin, 6,000 intaana gaarin inaan lacag ka helaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula dambe oo xiiso leh.